Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale aan ku bilaaba ee faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo diyaariyey.
Xogo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waaberigii waxay weerar saf ballaarana ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo bar ciidan ay ku leeyihiin ciidan isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Shabaabka idaacadda warka u faafisa waxay sheegtay in Baarsanguuni lagu qaaday weerar lagu daafuray qarax jugtiisa si weyn looga maqlay halkaasi. Intaa kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo dhex maray labadan dhinac. Al-Shabaab waxay sheegeen in dagaalka kadib ay la wareegeen gacankuhaynta deegaanka, kadib markii ay tilmaameen ciidankii halkaasi joogay qaarkood ay dileen, halka kuwii kalena ay u baxsadeen dhanka deegaanka Buula Guduud, siday sheegteen. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa beeniyey sheegashada Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi, wuxuuna ku tilmaamay in ay guul daraysteen dagaalka ay ku soo qaadeen, islamarkaana ciidanka dowladda ay halkaasi ku sugan yihiin. Shabaabku waxay sheegeen in 27 askari ay ku dileen halkaasi, sida laga soo xigtay afhayeenka howlgallada milatariga ee Al-Shabaab, Cabdulcasiis Abumuscab, oo u warramaya wakaaladda wararka ee Reuters. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ayaa iyaguna si lamida sidaas sheegaya in ay jab u geysteen kooxdii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Si kastaba ha haatee, waa weerarkii labaad ee Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi, waxayna bishii Juun qaadeen weerar la sheegay in lagu dhaawacay toddoba askari oo ku sugnaa halkaasi. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Boosaaso.